Maaha dhul jeclaysi iyo Etoobiya necabnahay, laakiinse waxa weye maxaa Somaliland loo siinayaa in Etoobiya isticmaasho weeyaan, looga dhigi waayo deegaanka anagoo Madaxweyne Xasan Sheekh. Kow, horta aqoonsiga Somaliland ma ogola. Laba, haddii aqoonsiga meesha laga saarana in Somaliland ay wax usoo kordhaan dhinaca ganacsigana ma ogola. Halkaa ku Galmudug ku taala meelo ka mid ah kooxaha argixisada gacanta ku hayaan, dad qabkooda ay diideen. Itoobiyana ay doonaysa iyadoo in access u hesho badda cas. Waxaa jirtay heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya intaanu dhicin, heshiis bay wada galeen Xasan Sheekh iyo Etoobiya ama Abiy. December buu dhacay, wasiirka gaashaandhigga saxiixay, waa kii tegey. Heshiiskaas wuxuu badanaa u badnaa waa maritime security ba, oo waa sababta keenaysa markii Ridwaan Xuseen oo galka heshiiska Soomaaliya Etoobiya oo ninka wakiilka uga ah heshiiska saafgarada Soomaaliya Etoobiya bixiya, markaana la taliyaha amniga Etoobiya waa ninkana waa taliyaha sirdoonka Etoobiya, waa ninka galka, waa ninka heshiiska Somaliland Etoobiya gacanta ku haya. Wareysigii uu bixiyey wuxuu ku sheegay waqtigaa in loo soo bandhigay dekado, dekadaha ay ka mid ahayd dekada Galmudug ku taal Hobyo inay qaadato loona saxiixayo, iyaguna ay diideen waqtigaas. Sababtay u diideen ay ahayd meeshaas inaan istiraatiiji ahayn, laba, dee fogaanta ay ugu imanayso iyo amni ahaanba.
Dhinaca Etoobiya ka diiday marka.
Diiday oo gobolka halkaa ku Galmudug ku taala meelo ka mid ah kooxaha argixisada gacanta ku hayaan, dad qabkooda ay diideen. Itoobiyana ay doonaysa iyadoo in access u hesho badda cas oo inay badweynta Hindi iyagu aanay rabin. Iyadoo taasi taagan tahay ayaa waxaa jirtay waraysi TV-ga Aljazeera ka qaaday Xasan Sheekh, uu leeyahay maxaa looga baahanyay buu leeyahay meel Berbera u jirta 100 kilomitr wax ka yar meel u jirta in laga dhigo, maxaa looga baahanya? Macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay inay Itoobiyaanku qaataan waa Hobyo, oo deegaanku Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo jeedo.
Markaa deegaankiisii buu doonayaa inay iyagu kaga bedeshaan.
Markaa su-aalaha isweydiinayaan sababtii nimankaas u diideen horta waa laba arrimood. Kow, horta aqoonsiga Somaliland ma ogola. Laba, haddii aqoonsiga meesha laga saarana in Somaliland ay wax usoo kordhaan dhinaca ganacsigana ma ogola. Haddaanay ku jirin aqoonsiga oo meesha aqoonsiga laga saari lahaa, gorgortan buu la geli lahaa, laakiin aqoonsi buu ku arkay. Qodobka labaad kalena wuxuu ku arkay deegaanka meesha laga dhigaya inaanu ahayn deegaan isagu kasoo jeedo, oo waxaa qaaday tii reernimada ayaa qaaday, wuxuu deegaankaygii laga dhigo. Taa waxaa caddaynaysa oo shirkii ka dhacay Turkiga 10 cisho ka hor, warbaahinta Turkiga way qorisay.
Labada wasiir arrimaha dibadda isku yimaadeen Soomaaliya iyo Etoobiya.
arrimaha dibadda Maxamed Cali Fiqi inuu miiskaba soo dhigay in laga dhigo Hobyo. Waa Xasan Sheekh oo Aljazeera sheegay, Ridwaan Xuseen oo hore loogu soo bandhigay iyo warbaahinta Turkiga qoraysa. Intaa saddexda arrimoodba dowladda Soomaaliya intay ka hadashay may dafirina, may odhan waxaan la doonaya Hobyo. Sidaa darteed maaha dhul jeclaysi iyo Etoobiya necabnahay, laakiinse waxa weye maxaa Somaliland loo siinayaa in Etoobiya isticmaasho weeyaan, looga dhigi waayo deegaanka anagoo Madaxweyne Xasan Sheekh.